Subax wanaagsan daawadayaal, waxaan rajaynayaa inaad soo jiif kacday. Muqdisho waaye adag waa ay soo martay, laakiin maanta waxa ay u tahay maalin farxadeed oo guud ahaan caasimadda waa jawi doorasho. Waxaa la soo maray oo waayo joog aynu u nahay dhammaanteenba in hal maalin oo qura Muqdisho ay ku geeriyoodeen in ku dhow 1000 ruux, kuwaasi oo aan waxba galabsan. Dadkii ku dhaawacmayey qaraxyadii iyo sidoo kale weeraradii tooska ahaa ee argagixisadana xisaab maba laha. Kuwo kale ayaa jira oo ku miir daboolmay ama ku waxyeeloobay weeraradaasi oo ay ka soo gaareen dhaawacyo jireed, kuwo nafsadeed iyo burbur hantiyadeed intaba. Waxaan eegaynaa maanta Muqdishadii soo kabanaysay ee waayada adag ku soo jirtay sida maanta xaalkeedu uu yahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa ka qabanaya magaalada Muqdisho doorasho qof iyo cod ah oo dadka dulmanayaasha ah ee caasimadda ay ku soo dooranayaan golayaashooda deegaanka. Laakiin doorashada dowladdu ay rabto waa sidan ila daaw.
Jidka maraya qori lagu leexiyey, meeshaan galaa leeyiri. Maxaa dhacay? Isdiiwaan geli, warqadda codaan soo gooso.
Wax aa xogga ka haysta malaha. Codee leylay dhahay maalin anoo socdo Daynilo mootada iska feekontaa xoog ku socdaa lii soo dejiyey, warqadaa lii siiyey, warqadda anoo bashadii soo soconnaa aa ortayga meesha aa geeyey, kaarka waa soo qaatay, sidaa ku soo qaatay. Ilaa hadda wax loo codeero ma aqaan.
Awood iyo shaatigan kugu dhagaa coday saan weeyaan. Marka waxaan u aragnaa in shacabka lagu marhabinaayo oo doorasho aanan sax ahayn.
Waxaa la leeyahay guddi doorasho oo asiga ag taagan yahay oo guddoomiye gobol ag.
Waxa uu leeyahay ninkaasi odayga ah, anigoo waddada maraya ayaa qori laigu qabtay, sidaasi ayaa laigu diiwaan geliyey, waxaana laigu amray buu yidhi inaan isdiiwaan geliyo, iyadoo la ii sheegay in markaasi la bixiyey wax walba oo meesha laga saaray, wax walba oo aniga markaasi xuriyad aan u lahaa, keliya doorashada inaan iska diiwaan geliyo ayaa laigu qasbay ayuu leeyahay. Waa ay dhacday Muqdisho meelo kala duwan weliba, arrintaanna waa arrin saxa oo jirta. Marka laakiin dimuquraadiyadda ay ku cusub tahay dadka, waxaa muhiima bay yidhaahdeen dadka taxliiliya in si xooga lagu baro. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa oo aan ku taxliilin doonaa maanta caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho iyo jawiga ay ku jirto ayaa eegeynaa, iyo dadkii oo hadda safaf dhaadheerba u galay sidii ay codkooda u dhiiban lahaayeen. Weliba ammaanka guud waa la xakameynayaa, ciidamadii ugu badnaa ayaana xalay la wareegay. Sidoo kale waxaa eegeynaa oo soo qaadan doonaa Turkiga oo Soomaaliya ka dhisanaya talis cusub oo qaabilsan howlgallada cirka. Maxaa aanu xogtaasi kala soconnaa? Soo dhawow, qodobadaas ayaan isdul taagi doonaa. Subax wanaagsan, arooryo suuban. Muuqaalka kan laagaray sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa shacabkeeda maanta ay u dareerayaan sanaadiiqda codbixinta si ay u soo dhiibtaan codadkooda oo ay u doortaan dadkii ayaga hoggaamin lahaa. Maanta Muqdisho waxa ay dooranaysaa golaheeda deegaanka. Ma aha golaha deegaanka caasimadda, mana aha doorashada maayarka, laakiin waa doorashada guddoonka ama doorashada golaha deegaanka ee degmada. Haddii uu jiro baarlamaan, baarlamaankaasina uu yahay mid federaal ama mid kale oo dowlad goboleed, hadda waxaa baarlamaanadii jiray kusoo biiraya mid xaafadeed oo Muqdisho ayaa degmo degmo waxa ay u yeelanaysaa baarlamaan. Waxaa naloo xaqiijiyey islamarkaasina naloo sheegay in degmooyinka ay ku kala duwan yihiin tirada, sida horeyba ugu dhawaaqay guddiga doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha. 16 degmo ayaa laga qabanayaa doorashada saakay, waxaana xusid mudan in degmooyin kale la shiiqiyo oo lagu biiriyo kuwo kale, sida Gubadley oo degmo dhowaan loo aqoonsaday, Kaaraan ayaa lagu biiriyey, halka degmada markaasi Kaxda la yidhahdana iyadana la raacsiiyey Dharkenley. Waxaa xusid mudan in degmooyinka sidaasi la isugu biiriyey. Degmooyin ayaa marka A ku jira, kuwana B. Marka la eego 16-ka degmo ee saaki doorashooyinku ay ka dhacayaan, kuwa A ama qaanadaasi ku jira waxaa markaasi ay helayaan golaha deegaanka marka la yidhaahdo 27 xubnood, halka kuwa B-na ay heli doonaan 21 xildhibaan ama 21 xubnood ama 21 kursi ayaa yaala. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa rabaa marka inaan dib u xasuusanno wixii ay soo martay Muqdisho tan iyo markii Ay burburtay dowladdii Maxamed Siyaad uu hogaaminayay 1991-kii, waxa ay ku jirtay waaye adag, weliba aada u murugsan, dadkeedana aad bay u silceen, weliba waa ay rafaadeen. Waxaana la odhan karaa Muqdisho dadka ku nool waa kuwa keliya ee dulqaadka la saaxiibka ah. Sababta waxa weeye, waa la ugaarsanayay, maalin walba waa la dilaya, qaraxyo baa lagu leynayay. Sidoo kale dowladdu canshuur bay ka qaadaysa weliba xaddhaaf ah oo maalin walbaba tiro cusub lagu soo kordhinayo. Sidaas ay tahayna war kama soo celinayn oo waa ay bixinayeen, dhiigoodana waa uu daadanayay. Sidaas oo ay tahay oo canshuurtii ay bixinayeen kuma aysan helinin adeeg bulsho oo dhammaystiran oo amniga uu ugu horeeyo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh markii la doortay, isla markaana talada dalka loo dhiibay, waxa uu mudnaantiisa koowaad siiyey sidii uu doorasho qof iyo cod kaga hirgelin lahaa guud ahaan gobolka Banaadir. Guud ahaan Soomaaliya ayay ahayd, laakiin hadda gobolka Banaadir ayuu ku bilaabayaa. Waxa uuna doonayaa in markaasi uu istijaabiyo doorashadan, laakiin madaxweynuhu uu rabo in shacabka gobolka ku nool ay ku ciilbaxaan codadkooda oo ay doortaan kuwii iyagu hogaamin lahaa. Waxaa farqaha haysta oo ku dhegan siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaasi oo sheegaya in doorashadu ay tahay mid la isku khilaafsan yahay oo aan la isku raacsanayn, doorashadu tahay mid muran ay ka taagan yihiin. Laakiin intaasi oo dhan dheg jalaq uma siinayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Weli markaasi doorashadii si rasmi ah uma aysan bilaaban, laakiin dadkii safafka ayay ku jiraan, waxa ayna u diyaar yihiin saakay inay codadkooda ay dhiibtaan. 503,916 qof ayaa qaatay kaararka codbixinta saakayna, intaasi ayaa codayn doonta. In ku dhow 1 milyan oo ruux, weliba 926,000 ayaa doorashadan iska diiwaan gelisay markii hore, laakiin dadka tirada qaatay ama dadka kaararka tiradooda ayaa intaasi noqotay. Waxaana xusid mudan oo markaasi jira in codbixiyayaasha ay haddaba markaasi leeyihiin waan dooranaynaa dadka annaga aan rabno. Xisbiyada ayaa sidoo kale ololo ku jira oo qaarkood ayaaba xitaa taleefanadii garaacaya oo bulshadii wacaya oo odhanaya codadkiina ayaan u baahannahay ee nasiya. Xisbiga hadda loogu saadaalinta badan yahay ee doorashadan kusoo bixi kara ama ku guuleysan kara waa JSP, xisbiga cadaaladda iyo sidoo kale wadajirka. Kaas ayaana la aaminsan yahay inuu yahay xisbiga ee doorashadan dhiganaya. Doorasho hal dhinac ah oo hal qof, hal koox ay wadato ama hal dhinac u janjeerta ayayna siyaasiyiinta mucaaradka doorashadani ay ku tilmaameen. Waxaa xusid mudan marka oo jirta in guddiga doorashooyinka qaranka iyo soodimaha dhinaca kale shalay ay daabuleen oo ay daadgureeyeen qalabkii doorashada, waxaana ay geeyeen xarumaha markaasi loogu talagalay in laga codeeyo oo saakay bulshadu ay isugu tagto. Waxaa sidoo kale halkaasi jooga goobaha qalabka la geeyay ayaan ka hadlayaaye saraakiil guddiga u qaabilsan xaruntaas oo lagula xisaabtami doono waraaqaha dadku ay ku codeynayaan, sidoo kale lagula xisaabtami doono agabka kale ee muhiimka ah halkaasi yaala iyo xogta intaba. Sidoo kale sargaalka ee halkaasi u qaabilsan guddiga doorashada waxaa la socda askar oo ayagana markaasi lagu tiro lagu markaasi xisaabin doono waxa markaasi halkaa ay ka qabtaan. Guddiga doorashooyinka qaranka iyo soodimaha maalmahanba waxay wadeen wacyigelino ku aadan sidii doorashada dadweynuhu ay uga qaybgeli lahaayeen. Ammaanka guud ee caasimadda hadda waa degan yahay, jawigu waa juuro. Ciidamadii ayaa xalay lagu soo daadiyey, bandow ayaa ka jira oo ka dhaqan galayba xalay 6 saac, sida aanu idinkula wadaagnay barnaamijkeenii hore. Ciidamada booliiska iyo sidoo kale nabad sugidda oo 10,000 gaaraya ayagana ammaankooda ama markaasi marka ay timaado awaamiirtooda waxaa la wareegay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, ninka lagu magacaabo Cabdikariin Axmed Xasan, oo kama ay marqaadan doonaan Macalin Mahdi, taliyaha qaybta guud ee booliiska, iyo Asad Diyaana, taliyaha ciidanka Booliiska Soomaaliyeed, iyo Mahad Salaa, taliyaha ciidanka NISA intuba. Waxaan rabaa marka inaan bal idinla wadaago degmooyinka xogta guud ee qaadashada kaararka codbixinta marka ay timaado. Degmada Shangani ayaa waxaa la sheegayaa in 8546 markaasi isdiiwaan geliyeen doorashada oo markaasi la daabacay kaararkooda, laakiin waxaa qaatay baa la yidhi 4254. Intaasi ayaa codeyn doonta Shangani. Boondheere 17,291 ayaa la diiwaan geliyey, laakiin 900 Waa 9,674 ayaa doorashada saakay codayn doonta oo kaararkii codbixinta qaatay. Degmada Xamarweyne waxaa la diiwaan geliyey 10,907, laakiin waxaa codayn doona 6,330, kuwaasi oo qaatay kaararka codbixinta. Warta Nabadda waxaa la daabacay kaararkoodii oo la diiwaan geliyey 64,438, laakiin waxaa markaasi la bixiyey kaararka oo halkaasi ka codayn doona 29,305, waa 308. Degmada Hiliwaa iyadana waxaa la daabacay kaararka oo isdiiwaan geliyay halka 62,121, laakiin waxaa la daabacay kaararkoodii oo saakay codayn doona oo doorashada qayb ka ah 36,036. Degmada Karaan iyaduna 109,204 qof ayaa isdiiwaan gelisay oo kaararkoodii la daabacay, laakiin waxaa kaararka qaatay 70,305, kuwaas ayaana codayn doona maanta. Dharkenley iyadana waxaa la daabacay 89,978, laakiin waxaa la daabacay oo kaararka markaasi qaatay codeynna doona 53,742. Dayniile waxaa la daabacay kaararkoodii oo isdiiwaan geliyey 111,030, laakiin waxaa la daabacay inta, laakiin waxaa la qaatay oo codayn doona 43,734. Degmada Wadajir iyadana waxaa la daabacay oo la diiwaan geliyey 67,564, laakiin waxaa kaararka qaatay oo codayn doona maanta safna geli doona tiro markaasi gaaraysa 40,960. Degmada Yaaqshid ayaa ugu badan inta markaasi dadku ay iska diiwaan geliyeen, 114,197 qof ayaa la diiwaan geliyey oo kaararkoodii la daabacay, laakiin waxaa codayn doona oo kaararkoodii qaatay 72,707. Degmada Shibis waxaa la daabacay kaararkoodii oo isdiiwaan geliyey 21,947, laakiin waxaa codayn doona oo kaararkoodii la markaasi qaatay 9,769. Cabdicasiis iyadana waxaa la daabacay kaararka oo isdiiwaan geliyey 9,855, laakiin waxaa la qaatay oo codayn doona 6,835. Degmada Xamar Jajab waxaa la daabacay oo la diiwaan geliyey 17,676, laakiin waxaa la qaatay oo codayn doona saakay oo saf geli doona 9,002, halka Waa Beri iyaduna 25,072 la daabacay, laakiin 10,205 ayaa codayn doonta. Degmada Hodan waa 127,103 ayaa isdiiwaan gelisay, laakiin waxaa kaararka markaasi qaatay 68,031. Degmada Howlwadaag oo ugu dambeysa xogta ama jaantuuska aynu soo qaadanay, 61,961 ayaa degmadaasi laga diiwaan geliyey oo kaararkoodii la daabacay, laakiin waxaa qaatay 33,024 ruux. Sidee ayaa u aragtaa markii si guud doorashada saakay dhaceysa? Aragtidaada qaybta hoose inagula wadaag. Muuqaalka kan laagare aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Nala joog, wararka doorashada halkan ayaa ka bogan doontaan.
Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar, walilaahi alxamdu. Nasrun min Allaahi wa fatxun qariibun wa bashir almu'miniin, sadaqa Allah alcadiim. Maanta waa maalin aad iyo aad u weyn. Muddo 57 sano kadib in maanta degmadii faca weyneed ee Kaaraan ee ku dhashay, ee hooyaday aabbahay ay ku dhasheen, taariikh ahaanna markay ii sheegeen inayna weligood ayna arkin xataa naftirkooda codayn iyo meel doorasho ay ka dhacayso qof iyo cod ah, maanta waxaa fursad aan u helay in maanta anigii oo ku dhashay degmada kuna ilmo dhalay, hooyaday aabbahayna ay ku nool yihiin, aan maanta ka codeeyo anagoo kaarkayga sito. Waxaad og tihiin in magaaladan ay waxyaabo badan iyo dhibaato badan soo martay. Alra'iis Xasan Sheekh Maxamuud aan rabaa inaan u mahad celiyo furashadii uu furtay magaaladan in dadkeeda ay codeeyaan in muddoa intay u afduubneed siyaasiyiin iyo qolo farsamo iyo waxyaabo badan ka dhex raadin jirtay, inuu yidhaaho dadka codkiinna ku ciilbaxa. Waxaan og tihiin taariikh badan inay Yahuudda degmada magaalada la yidhaaho Maka ay gacanta ku hayeen, furtane rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Maalin weynna ay ahayd. Annaga maanta waxay noola mid tahay furashadii Maka oo kale in maanta magaalada Muqdisho la furto.
Qof kasta oo muslina ama qof kasta oo Soomaaliya oo muwaadinane maanta kaarkiisa iyo codkiisa uu ku ciil baxo, qofka uu rabo ambase cidda uu rabane uu maanta u codeeyo amba xisbiga uu rabo oo codkiisa uu siiyo. Waxaan leenahay mudane arra'iis Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhiiraday dhana hirgeliyey in dadkan muwaadiniinta Soomaaliyeed ah ee afduubka ku jiray muddadaas inuu xirigga ka furo. Waa maanta maalin weyn, waana qiiraysannahay. Saaga 11 saac ayaan masaajidka markii salaadda laga soo baxaan soo baxnay. Saacan aan hadlaynana waa nuska saac oo intaasoo qofood ay iga dambayso, feelasha ii buuxaan. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, meel kasta aad joogtiin, fursadda maanta aad haysatiin waa fursad weyn, yaa la beerdarayn, ha laga faa'iidaysto doorashada ilaa caawa maqribka fiidkina waa socoheehe. Nin kastoo meesha aad joogto ka soo jarmaad. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo hay-adaha amniga oo maantana dareensiiyey in magaalada iyadoo doorasho ka socoto leesdhex mari karo. Maqaayadiyaa furan, goobihii hilibkaa furan. Waxaan arki jirnay magaaladan aan u soo joognay hal qof oo caddaan ah amba qof oo dibadda ka imaahayo ina magaalada loo xiro oo meel la mare la waayo. Laakiin maanta hay-adaha amniga waxaasoo dhan way jibiyeen. Iyadoo doorasho socoto oo meel kasta laga codayhayo ayaa hay-adaha amniga haddana suurtogeliyeen inay dadka shaqaystaan. Ninka moos gadaayo gobolka Banaadir, waxaan rabaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, asagane wakhtiga uu geliyey iyo juhdiga uu geliyey doorashadan, waxaan leenahay guddoomiye, aadaad ugu mahadsan tahay wakhtigaaga iyo juhdigaaga. Annagana haddaan naha muwaadiniinta Soomaaliyeed, maanta waa shaqaysahaynaa, wakhtigeennana waa ku cibaadaysaynaa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Waxaan u imiday doorashada. Haa, Maryan Cali Xasanaa lay dhaha. Haa, gabarteydoo Kaaraan joogtaan ka imid. Aniga intaan ka galay, ma ogtahay, gabar jirinoo sokortu dhacayso aan la jiray. Marka intaan ka galay, intaan soo aaday, shalayaan imaaday. Degmada Dayniile aan doorasho ka gelaa, insha Allah. Haa, aan u soo baxay, waana u taaganahay.
Ka waran marka dareenkaaga saakay, maxaa dareemaysaa?
Aad iyo aad u faraxsanahay haddii doorashadii oo waqti hore dhici jirta noola soo celiyay. Alxamdulilaahi, shukr rabbilcaalamiin.
Dhalinta maanta joogta maxaa u sheegaysaa?
Waxaan u sheegayaa wadankooda ha u soo istaagaano. Waa doorasho aan lacag lagaa rabin, waa doorasho aan dhib lahaynin. Nin arkaba codkiisa ha dhiibto. Haa.
Ka waran bal markay madaxda dadka ay soo doortaan iyo marka lasoo magacaabo, farqiga u dhexeeya dadka ma fahamsiin kartaa?
Bismillaahi raxmaan, anaga codkayna ma arkin mise aniga waxaan jiraa 65 sana iyo qoran, laakiin 70 waa dhammaanba, waa ku dhowaa, qof weyna ahay. Waxaa fiican inaad, alxamdulilah, shukr bilcaalamiin, aad codkaaga aad baxsato oo alxamdulilaahi oona cidna kugu labeyni oo wadankaaga aad u istaagto. Muddo ma arkin aniga doorasho, ma arkin aniga doorashooyinka hore oo dibitaatayaalkan ku jiri jira. Haddana waa kanaaba kiyaaba soo fadhiistaba.
Doorasho qof iyo cod.
Qof iyo cada.
Codkaa lagu kala baxaa le.
Haa, aadanba ugu carab faraxsanahayna.
Aad iyo aad.
Aad iyo aadaan u faraxsanahay.
Aniga waxaa la yidhaha Axmed Maxamuud Sheikh Muxudiinaa la yidhaha. 57 sano ka hor waa layga celishay doorashada, waa layga celiy. Aniga waa yaraay, haddaa iigu horeysaba. Fursaddaana kow ii ah 57 sano ka bacdi. Marka farxadaan dareemaya aad iyo aad u fiican. Waa kaas Shibisaan ka codeeyo waayaa, degmada Shibis.
Maalintaas iyo maanta bal sawiro farqiga u dhexeeya.
Ma farqi weynaa u dhexeeyo, ma dhow. Markaas ma faraxsanayn, hadda waa faraxsanahay.